Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta suuqa waa wada cagaar. Waxaan rabnaa coinanka in la yara dhaqaajiyey. Coinka ugu dhaqaaq badan maanta top 100ska waa coinkaniti MYX. Runaanti wuxuu ku socdaa xawaare aan caadayn, laakiin hadda correction ayuu soo sameysanayaa. Week gudihiisa waxaan aragnaa 21x in uu ku sameeyey. Sidoo kale waxaa waye coinka ku xig waa coinkaniti MY ama coinkanit MUSD, asiga ugu wareegtay 4%, kadib MYX, IMX, kadib Dogecoin, Pepe. Waxaa coinanka waa wada green. Haddaba kusii socno dhanka newsada, waxaa arkanaa shirkadda Tether in ay daawacday lacag $1 billion lacag stable coinka ee USDT. Taasna waxa waaye waa arrin wanaagsan. Sidoo kale waxaa aragnaa BlackRock ayaa iibsatay 3201 xabo oo coinka BTC ah, ama u dhigmado lacag ahaan 369 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Sidoo kale Fidelity anta waxay iibsatay 91.8 milyan oo dollar ah coinka Ethereum ayay iibsatay. Sidoo kalena XRP wuxuu gaaray market capkiisi 181 bilyan oo dollar ah. Suuqa cryptocurrency hadda waxaa aragnaa mar kale inuu kusoo laabtay 4 trillion oo dollar ah. Taasna waxaa aragnaa in lacag kale ay soo gashay suuqa cryptocurrency. Sidoo kale maanta waxaa soo qoray baalweynta ayaa laga boojeynin bacda dhuqso, oo macnaheed ay tahay coinankaaga hayso, suuqa waa la dhaqaajin doonaa. Sidoo kale waxaa arkarnaa waxaa lasoo qabtay ninkii dilay Charles Kirk. Ninkaasi waxa waaye yarkanit ayaa dilay. Waxaa jir yar oo Tyler la yiraahdo, 22 jir ah. Sidoo kale waxaa waaye hadda waa lasoo qabtay, waxaa lagu xukumi doonaa in la dili doonaa ama penalty ayaa lagu sameyn doonaa. Sidoo kale waxaa arkarnaa Tether waxay soo saari doontaa stable coin oo fadhigeedu yahay Mareykanka oo lagu magacaabo USAT. Waxa waaye shirkadda Tether ayuu hoos imaadaa. Sidoo kale JP Morgan, bangiga caanka ah, wuxuu saadaaliyay in Federal Reserve uu jiri doono heerarka dulsaarka 0.25% ayuu jari doonaa ama 25 dhibcood. Sidoo kale waxaan aragnaa coinka Avantis, coinanka oo onchainka ah nila wadaago. Toolkan waxa waaye waa tool runtii fantastic ah. Waxaan aragnaa coinkaniti waxa waaye maanta keliis wuxuu dhaqaaqay ilaa iyo 50% camal ayuu dhaqaaqay keliya 24-ta saac oo lasoo dhaafay. Coinanka marka toolka wuxuu ka caawinaa in onchainka aad la socotid lacagaha smart moneyga meesha ay galoyin. Sidoo kale waxaa research ay sii sameynaysaa, kadibna waxaa tradeooyin ayaa ku qaadan kartaa. Maanta coinkaniti 50% ayuu dhaqaaqay. Sidoo kale Telegram ku xirnaa, xn tixar calaamada oo notificationka si wax walba uu kuu soo dhaco. Sidoo kale waxaa waaye linkiyada dhan halkan inta ayaa ka heli kartaa. Ani dad lama xiriiro. Sidoo kale waxaa waaye lacag iisoo dir kuma dhahayo, iska ilaali dadka tuugada ah. Haddaa fiirin Fear and Greed, waxaa rabnaa still waxaa maroonaa greed. Hadda greed aa soo galnay, 57 ayaa maroonaa. Shalay wuxuu ahaa jir neutral, maantana waxaa greed ayaa soo galnay. Hadda dadka waxaa bilaabeen in damac ay soo gasho, waxay suuqa waxay rabaan in ay iibsadaan. Dhanka liquidationka 24 saac lasoo dhaafay adiga nus bilyan oo dollar ah ayaa la liquid gareeyey, taasiyada u badneyd kuwa shortiga, maadaama suuqa maanta oo la dhaqaajiyey. Sidoo kale waxaa arki karnaa coinanka highlightska ah waxa waaye waa coinankaneti oo lakala yiraahdo coinkaneti lakala yiraahdo Linea, MYX, Ceros, Open VVB, VBB, Ventus, Pump.fun coinkiti, Heavy Finance. Coinka waxa maanta kidiisi wuxuu sameeyey 3x ayuu ku sameeyey 24 saac gudihiisi. Sidoo kale haddaa fiirno, waxaan arki karnaa xogagta kale oo onchainka ah. Waxawaaye coinankanid maanta lacagta ay ku qulqulayeen, sida coinka ENA, waxawaaye inflow iyo outflow labad buu helay. Avantus asina waxawaaye lacag si joogta ayuu helay, $184,000 ah 7 maalmood iyo 30 maalmood lasoo dhaafay. Chainlink sidoo kale waxawaaye inflow fiican ayuu helay. Mamu outflow ayaa dhacday maanta. Coinanka oo large outflow ama lacag badan laga saaray waa ENA, Memo, Bitcoin B, Noisy. Coinankan inta waxawaaye lacag badan ayaa laga saaray, laakiin 7 maalmood si stable ah coinanka lacagta ay ku qulqulaysay waa AVNT ga, Link iyo Query. So Query camal baaritaan kusii sameeyey, kadibna waxawaaye maybe fursad in uu bixi karo. Waxawaaye waa xogta oo onchainka. 24 saac lasoo dhaafay waxaa suuqa cryptocurrency soo gashay $110 bilyan ah keliya 24 saac oo lasoo dhaafay. Sidoo kale coinanka oo smart money ay iibsanayaan waa coinankaniti badnaan waxaa saddexda coin oo ugu sareeyo. Baaritaan ku sameey, kadibna waxawaaye fursadooyin ayaa ka dhex heli kartaa. Sidoo kale toolkanit ayaa adeegsadaa Nansen, waxawaaye linkiis hoos ayaa ka heli kartaa. Sidoo kale haddaa fiirno coinanka Highlightska ah maanta, coinankan inta dhaqaaq waali ah sameeyey. Coinkan 3x, coinkan inta 122%, coinankan inta waxawaaye waa lasoo yara daadiyey. Adnaan waxawaaye maalinta ka horeysay ayay dhaqaaqeen, sida Collector camalkaniti. Coinkan Cars la yiraahdo waa coin fiican. Maanta waxaa rabnaa in lasoo daadiyey 14%. Haddaa fiirin dhanka BTC, BTC waxaa rabnaa hadda in $116,000 ah uu marayo time frameka dailyga. Laba maalmood lasoo dhaafayay lacag ayaa ku socota coinka BTC, balse waxaa jirto cabsi cabsi ay jirto dhanka bisha September. Dadka qaarkood profit ayay qaataan, dadka qaarkood banaanka ayay ka taagan yihiin. Marka waxaa dhici karto volatility ay dhici karto, manipulation ay dhici karto. Waxaa laga yaabaa in lasii dhaqaajiyo, kadib waxaa lasoo daadiyo. Waxaa dhici karto in dhaqaaqa lasii sameyn oo new all time high la jibiyo. Marka uncertainty ayaa jirto, khaasatan interest rate-ka la jiri doonaa, taasi oo si toos ah u saameynayso suuqa crypto currency-ga. Marka BTC hadda 116,000 ayuu marayaa. Waxaa laga yaabaa in manipulation aan aragno, khaasatan maalmooyinka soo socda, next week waaye. Hadda wax dhan kama herin in interest rate-ka la jarayo. Waxayna u badan tahay in la jari doono 0.25%. Haddii 50 la jaran way kasii fiican tahay, laakiin website-ka wuxuu noo sheegaa inta dadka intood badan waxawaaye waxay sheegaan in la jari doono, khaasatan 0.25 dhibcood ayaa la jari doonaa. Sidoo kale coinka XRP waxaa ugu dambeyn dhaqaaq ayuu sameeyey. Hadda waxaan aragnaa $3.12 ayuu kusoo laabtay. Waxawaaye hoos u dhac ayuu ku socday. Haddana waxaan aragnaa in trend line-kaneti uu jebiyey oo sidoo kalena dhaqaaq uu sameeyey. Wuxuu target garaysan karaa $3.40. Kadibna waxawaaye halkaneti waa all time highgiisa ama $3.66. Meesha waxaa dhowaan waa la jebin doonaa coinka XRP. Sidoo kale waxaa karkaris badan ayay haayaan maalmooyinka lasoo dhaafay. BTC dominance waxaa hoos ayuu u daadinayaa, taasi oo which is good. BTC hadduu dhaqaaqo, altcoin BTC dominance hoos u dhacoy, coinanka waxaa altcoin-kana way ka daba dhaqaaqayaan. Waxaa lacag ayaa soo galooso suuqa. Totalka waxaa $4 billion ah ayaa hadda aragnaa maanta in lacag ay soo galaysay. Taasna waxa waa arrin fiican suuqa cryptocurrency oo sababi karto in dhaqaaqal aan sii aragno. Dad badan hadday soo galaan, lacagta market cap badanayo, micnaheed waxaa lacag ayaa suuqa soo galooso. BTC waxaa still uncertainty ayaa jirto. Waa arki doonaa maalmooyinka soo socda news soo baxayo iyo interest rate hadii la jiro saameynta ay ku yeelanayso. Mar walba waxaa waaye Donald Trump waxaa fuust ayuu iska soo riixaa, dagaala dhici karo, waxaa dhici karo waxaa sitaa. Marka wax oo dadka waxaan ka qaban karin waxyaaba sitan waa laga yaabaa in ay dhacaan. Marka waa arkeena insha Allah news soo bixi doono. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.